Kula taliyona si fiicanna aad iga dhegaysataan. Ilaahay baan idinku dhaarshaya, bedela dhaqanka ah xafiis baan ka shaqaynaya. Waa inaan bedelnaa inaan tirahdid shaqo ma qabanayo ilaa xafiis la ii magacaabo oo aan xafiis fadhiisto. Waxaan rabaa inaanu in yar idinla wadaago. Waa kuma Maxamuud Khaliifka maanta idin hortaagan? Xaggee buu ka yimi? Ma wuxuu ka yimi family millionaire ah oo dhaqaalo badan leh oo silver spoon baa lagu soo barbaariyey? Maya, waxaan ka imi family fakriya baan ka imi. Waa ku faana. Waxaan leeyahay waxaan maxbuus u ahay biographygayga, meeshaan ka imi maxbuus baan u ahay, kama cararayo, waan ku faanaya. Waxaan ka soo shaqeeyey markaan dugsiga dhexe magaaladan ka tegey, aan Qardho tegey ee aan dugsiga dhexe aan dhiganayey oo aan dugsiga dhexe ka baxayey, waxaan bilaabay inaan daaraha ka shaqeeyo. Waxaan ka soo shaqeeyey dhagax, fuundiga dhagaxa dhisaya. Aabbahayga guryaha ayuu dhisin jiray. Wax intaan raaco baan dhagaxa, waxaa la yidhaahdaa wastaadka iyo kuuliga, kuuli baan soo noqday. Waxaa i gashay fiixda gacantayda, astaan bay ku yeeshay noloshayda aan ku faano. Waan tusaa dadka dhagax baan ka soo shaqeeyey aanan qaadin karin si aan wad u helo, income u helo, si aan aabbe iyo hooyo markay iyagu noloshayadii inay dabiraan isku dayeen inaan iyaga dhar u gado, inaan iyaga baahidooda ha qabtiro ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan idiin sheegayaa inaan midhaheedii goostay aniga oo weli ardaya, inaan shaqo ku ababo. Waxaan tegay Xamar, Jaamacaddii Ummadda. Markaan aaday, waxaan tegay aniga oo aan Xamar ku lahayn aabe, hooyo, immediately family anoo aan ku lahayn, abtigii hooyo la dhashay, adeerkii hooyo la dhashay, walaal midna aan ku lahayn. Laakiin in badan waxaan ku ammaanaa bulshada Soomaaliyeed siday isu caawinto. Waxaan tegay siday dhaqanka u ah bulshada Soomaaliyeed guri qof qaraabadeeda uu leeyahay. Markaan iyaama joogay ee Jaamacaddii Ummaddu ay qaadato, imtixaankii galnay, 6dii bilood oo luuqadda si aan waxaan isku dayay inaan gurigaa joogo. Markaan iyaama joogay, waad og tihiin bulshadu gurigii xoogaa la ladan ummadoo dhan baa isugu timaada, dadkii baa ka batay. Maadaama aan malaha qofkii u dambeeyey ahaa, ayaa waxaa laygu yidhi, maxaa malaha fiicnaan lahayd guriga hebel inaad tagtid, guriga hebel dabkaa ka dansan. Xaqiiqadii waan ogahay. Waxaan is iri guriga kan dabku ka shidan yahay, labada qof oo guriga lahaa dad badan bay ahaayeen. Waxaan is iri, see baad ugu noolaataa 6daa bilood? Oraahdii intaan iska indha tiray, Soomaalidu waxay yidhahaan qof waayeelka tag lama yidhahdo wuxuu.